Iga qora maanta xaqiiqa. Nin baa hadda ka hor Ciisaha waxaa la yidhi, nin baa nin wax ka dayaa la yidhi moogta. Markaasuu wuxuu yidhi, war raggii ba'yey inta bilaabo qaato dhexda iska kala gooyey. Soomaali wayba u dhammaatay. Nobody, qof Soomaaliya oo la aamini karo oo wax loo dirsan karo oo wax loo dhiibo karo oo la dhihi karo qofkaanaa sharaf leh wayba isku dhammaanaysaa haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kuwaa la sawiran nala tusoon aragno. Maroora dilaac weynaaye, alla la hoogiyoo la ba'yayey, alla maalintaa maxaa dhici doonaay? Alla maalintaa dacar qiyaamihiisu ma yeedhayey? Alla maalintaas dhibaatoo dhan ma soo hoyatayey? War bal share gareeya, aad share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxbaan u jeedaa, waxbaan arkaa. Hadda ka hor maydin idhi Xasan Sheekh Maxamuud waa gaal Ilaahay ka furtay? Maydin idhi? Maanta ma soo baxday? Ilaahayow tan aan Farmaajo uga digayana Rabbiyo aysan soo bixin. Ilaahow ha nagu kalifin. Aamiinta soo qora. Ilaahow ha nagu kalifin. Ilaahow aysan dhicin in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciida naarta isla soo sawiro isagoo isku sheegaya mucaarad. Maya, share gareeya, like-ta saara, nacalaa shaydaan ku yaale, like-ta saara, aad u share gareeya. Reer Nabad iyo Nolow, waxa anigu aan sheego way soo baxaan. Maanta ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud ninka idaacaduhu warinayeen inuu gaal yahay, Ilaahay ka furtay inuu yahay mushriga inuu yahay? Ma tahay? Meeqaan idin lahaa Xasan waa gaal oo laygula dagaalamayo oo la ii dilay? Maanta ma soo baxday Xasan inuu gaal yahay, Ilaahay ka furtay, mushriga inuu yahay oo Ilaahay la shirig yaalo, kaniisada ku jira inuu yahay oo diinta Islaamka dhinac ka marsanba inuu yahay? Soo baxday? Ilaahay waxaan ka baryayaa inaysan soo bixin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciida naarta la sawiro. Aniga I have a feeling, big feeling, feeling dheer aan leeyahay, rajaan leeyahay, qorsho dheer aan leeyahay. Waxa aan ka hadlaya ama aan ka digayana waa wax xaqiiqada iyo runta ku fadhiya. Iskama hadlo, iskama cabaado, iskama qaylqaylsho. Waxa aan dareemaan ka hadlaa. Waxa conscience-kayga iyo qalbigaygu ay u tusaan inay soo socdaan ayaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa waxa ay dhici karto inay dhacdo. Waxaa la yidhi waxaa jooga ninkaan garan, waxa soo socdana ma garto. Aniga saansaanta aan arko, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nimankii lahaa waa tuug, nimankii lahaa Ikraan buu dilay, nimankii lahaa dalkuu baabaashay, nimankii lahaa walaxow halaagay, nimankii lahaa waa baxsad, nimankii lahaa ha la soo qabto, magaalada Muqdisho beriga joogaa, hareerahayna kaga jiraane, danta ay ka leeyihiin maxay tahay? Haddausan shalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dembiile ahaa oo uu Ikraan Tahliil dilay, hadda inta dhegta laga soo qabto maa maxkamad la soo saaro? Hawiyow nacallaa hooyadiin futada kaga yaal. Hawiyow nacallaa hooyadiin futada kaga yaal. Hawiyow nacallaa hooyadiin dhalay. Dameero dameero dhaleen oo iswasi yaqaanaad tihiin. Share gareeya barnaamijka, aad share gareeya. Waryaa, ninkaas dembiilaa ku sheegteen, Ikraan Tahliil inuu dilkeedii ka dambeeyaa ku sheegteen, Xamalow joogaa, dhegta ka qabta ee cadaaladda geeya ee ku soo caddeeyano. Xaa hoosta ugaga jirtaanood maanta aad burushka xaara kale u maraysaan? Nacallaa habartiin ku yaal. Hawiyow, anaa hadda idin dhahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, hal arrin waa kaa yeelaa, waana kaa qaadaa. Siciid Cabdulaahi Balballaar xayawaan, Xasan Sheekh Maxamuud xayawaan, inaad isku keento danta Soomaaliya kala hadasho dacsal ood gogashaa ka qayb gasho, tiraada war dalkiiyo dadka saa u dhaama. Laakiin in aad xulufo kula noqoto, xulufo inaad Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif inaad xulufo la noqoto oo aad Jawaari soo dhinac istaagto oo aad eydax gaalada naarta aad soo dhinac istaagtood dhagax soo qaadatood mucaarad noqoto oo aad ina Cabdirashakuur aad gadaashiisa soo fadhiisato sidii Xasan Cali Khayre, war arrintaasi ima qabato, wallaahi ima qabato, iyo bilaahi iyo tallaahi ima qabato, iima qaadmayso. Ama xanaaqa reer Nabad iyo Nolow ama iska dhaafa, I don't care, I don't give a shit. Waxaan ka hadlaayo waa Xasan Sheekh Maxamuud booska uu ka baxay ee uu madaxweynaha ka yahay ee maanta mucaaradka lagu yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, inaad meeshaas istaagto, that is big disgrace, that is big disappointed. You disappointed me.
And you disappointed for whole peace and life people. Nabad iyo nolol dhan bay disappoint ku tahay taas. Share gareeya barnaamijka, naga share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hala iga gaarsiiyo. War fariintan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga gaarsiiya. Sawirkaas madaxweyne meesha Xasan Sheekh Maxamuud taagan yahay ha ii soo istaagin. Waa xilligii aad madaxweynaha ahayd. Xasan Sheekh Maxamuudaa meeshaas taagan. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa madaxweyne. Adigu sawirkaas ha soo gelin. Sawirka hadda mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, yaanan kugu dhex arkin. Waxaa la yidhi adkaysi hore, adkaysi dambe lahow ama afeef hore lahow. Aniga hadda waa afeefinaya, wallahi waan afeefinaya. Soomaalida hadal stupidnimo ah oo eynimo ah bay leedahay, ay taqaanaa Soomaalidu. Waxaa la yidhi siyaasaddu ma laha saaxiib joogtaa ee dan gooniyay leedahay. Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, danta kuwaa eydaas naarta kaa gasha Ilaahay ha kaa ogaado. War Ilaahay ha kaa ogaado. War Ilaahay ha kaa ogaado inaad kuwaa saxanku wax kula cunto. War Ilaahay ha kaa ogaado kuwaa inaad hoteel jaxiimo kula hooyato. War Ilaahay ha kaa ogaado inay been kuu sheegaan. War Ilaahay ha kaa ogaado inay isku dayaan inay ku isticmaalaan oo burush xaarla ku mariyaan. War Xasan Sheekh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, nimankan burush xaar lay wataan eeyay ku marin meeliya kaa taaban. Alta arrin ee muhiimka ah ee shirka ah ee lagugu yeeray in laba weliba waay. Mid waa dastuurkan lagu rafanaya sidii dooradii layska faqanayo ciid qodaysa. Midna waa heshiisiinta Dani, xayawaan Dani iyo xayawaan Xasan, heshiisiintooda, isu keenistooda, danta Soomaaliya ka hadalkeeda. Labadaa arrimood bes waan kugu ogahay. Dastuurka dhammaystirkiisa inaad ka qayb qaadato, I'm happy for that. Labadan xayawaan, labadan la ogisi inaad dhexdhexaadiso oo waxa dhex yaalla aad ka saarto oo ay Soomaalinimo ka shaqeeyaan oo xilli xasaasiya ay tahay oo loo baahan yahay Soomaali in la mideeyo oo ay midoobaan, waan taageersanahay. Wax intaa dhaafsiisan haddaad ka raadiso oo aad Xasan Cali Khayre ka raadiso oo aad Sheekh Shariif ka raadiso oo aad ciidan naarta inta halkaa taagan aad ka raadiso, you disgrace yourself. Waxaadan ogeyn oo laynas kugu dhicin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta aad dhagax soo qaadato, anna dhagaxaan iska soo qaadaa. 10 sannadood aan ku cabsanahay, wallaahi, like a glass of water aan kuu cabsanahay madaxweyne. Ilaa hadda waa ku cabsanahay because 10 sannadood mistake yar kuguma arag. Iga ilaali, kor iga ilaali madaxweyne. Aabbahay aniga i dhalay hadduu qaladkaas galo, sharcigaygu waa qabaa. Sharcigayga la dagaalanka khawaariijta, stupid-iinta, horgallada, jitifyada, kuwa ummadda Soomaaliyeed halkaa ku dheggan, sharcigayga ah madaxweyne, adna waa ku qabaa. Runtaan ka hadlaya si deregam, runtaan ka hadlaa, xaqiiqadan kuu sheegay. Wallahi inaan iska fay nimankaa isla soo sawirin. Madaxweyne, nimankaa ha isla soo sawirin. Sawirkaas waa kumbuleed, waa xilliga aad dowladda ahayd, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo eydiisii. Xasan Sheekh Maxamuuda hadda madaxweyne ah, kulligood mucaaraday ku yihiin. Saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda qayladoodii iyo buuqoogiiyo bilaabanaysa. Adigayna rabaan inay booskaa ku geliyaan oo ay yidhaahdaan midowga musharaxiinta kugu daran, midowga musharaxiinta inay kugu daraanay rabaan, sidoodii badbaado qaran inay kaa dhigaanay rabaan. Nacallaa badbaadadooda ku taalle, eyda eydu dhashay, badbaado ey ayay rabaan inay kaa dhigaan. Mana qaadanayno. Awalna waa diidanaa, haddana ma yeelay, adigana kaama yeelay ina qaadato. Aniga runtaan ka hadlaya, wallahi caacad daacad baanu hadlayaa, sababtoo ah shalay kuwaan saan ula dagaalamayey ayaad igu kalifaysaa markaas inaan kuula dagaalamo. Ubax Ismaaciil, keligaa duul noqo dheh. Haa, aadoo weyn.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Ubaxay, aad baad u maxadsan tahay. Ubax Ismaaciilay, guulayso. Madaxweyne, keligay duul noqo. Soomaaliyay dheh intaad kuwaa xunxuna wejiye xuntaa wax ka raadin lahayd. Aadoo weyn, Ubaxay, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo, Allah ku dhiseeyo. Inta aad garato iyo in ka badanba Allah kugu sharfo, insha Allahu tacaala. Geesiyad geesiyad dhashay, qaramad qaramad dhashay, gabadhaasoo kale loo baahan yahay. Keligii duul noqo, madaxweyne. Meel walba ku soo qora dheer nabad iyo nololow. Boostayaasha hadda kabacdi aad soo qoraysaan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligaa duul, keligii duul ha noqdo u qora meel walba, keligii duul ha noqdo. Madaxweyne, keligii duul noqo, keligaa duul. Soomaali baa ku garab taagan, kuwaasoo kaa hor jooda Soomaaliya ku garab taagnayd. 20 milyan baa ku jecel, laakiin maalinta aad kuwaa dhex istaagto, waxaa la yidhi moore ey ninkii galay maal haddou maalayna maal, haddousan maalinna maal. Labada jeerba adiga waa maashay, sababtoo ah caqligaaga iyo garashadaadaa ku gashay moorada eyga. Madaxweyne, waxba ha ka raadinin, waxba kaama yaalaan meeshaas, waxba kaama jiraan. Anaa hadda kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan waxba kaa jirin. Xasan Sheekh Xasan Cali Khayraa ku dhacay godkan, dhooqadan Xasan Cali Khayraa ku dhacay inta nabad iyo nolol ka tegey oo dhooqadan ku dhex dhacay. Madaxweyne, adiga ha ku dhicin dheeqadan, waa lagaaga horreeyey. Madaxweyne Xasan Cali Khayre maanta waxa uu yahay, Xasan Cali Khayre fiiri, madaxweyne, indhahaaga ku fiiri. Xasan Cali Khayre adoo kor u sido oo Soomaaliya kor u sido oo uu madaxweyne dalka ka yahay oo inta diidow dhoqodan ku dhex dhacay. Maanta Xasan Cali Khayre yaa doofaar ey yaa ka yaqaana, ey uraya yaa ka yaqaana? Xasan Cali Khayre ummadda Soomaaliyeed agtooda muxuu ka yahay? Meyd xabaal waayey buu ka yahay, meyd xabaal waayey, meyd xabaal waayey buu ka yahay Xasan Cali Khayre shacabka Soomaaliyeed dhexdooda. Madaxweyne, adaa ka soo haray wax allaale iyo wixii xukuumadda Soomaaliya, dalka iyo dadka Soomaaliya daacadu ahaa, adaa ka soo haray. Madaxweyne, meeshaas sawirkaas ha soo gelin. Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu madaxweynaha ka yahay unbaa ka bannaan booskaas. Booskaasna adaa lagugu wadaa, madaxweyne, inaad gasho oo aad dhagax soo qaadato oo aad ciidan naarta ka soo mid noqoto oo aad tidhaahdo ba'ayey hoogayey hoogayoo ba'ayey aad tidhaahdaa la rabaa. Madaxweyne, ha ka yeelin badbaado qurun, ha ka yeelin midow musharaxiin wax la yidhaahda ha qaadanin, badbaado qaran wax la yidhaahda ha qaadanin. Keligii duul noqo, annagaa ku garab taagan. Haddaad madaxtinimo rabto, annagaa ku garab taagan, madaxweyne. Laba arrimood bes waa kaa yeelaa, madaxweyne. Number one, labada xayawaan, Xasan xayawaan iyo Dani xayawaan, inaad heshiisiiso dhex gasho waa kaa yeelaa. Madaxweyne, constitutionka, buugga sharciga constitutionka dalka Soomaaliya in aad wax ka dhisto, aad wax ka eegto, waa kugu soo dhaweeyaa. Laakiin xulufaysi siyaasadeed, badbaado qaran, midowga musharaxiinta, qalalaa qululaa qalalaa, madaxweyne, kuguma ogi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, booskaas lagugu qalqaalinayo boos ay ka baxay waayo. Manaa gelaysana ogaal ku gal, manaada gelayninna ogaal ha ku gelin. Haddabaan waa kuu sheegay, ceeb iyo disgrace waxaan ahayn ka qaadi mayst. Nimankaa 13-ka ilma adeertaa ee Hawiye cudurka ku dhacay yow kugu dhicin. Cudur kursiyaa ku dhacay oo madax maray oo caqliga ka qaaday oo dulli ka dhigay. Madaxweyne sharaf lahaa tahay, karaamaa leedahay. 10 sannadood baan ku aaminsanahay oon ku cabsanahay oo aad qalbigayga fadhidaa. Maanta waxa aan ararko waa wixii Xasan Sheekh Maxamuud oo bakhtiga u sujuudaya aan ku arkayay waay. Maalintaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa gaal Ilaahay ka furtay, maantay soo caddaatoo culimmada caddaysay inuu kiniisad ka soo baxayba, waxaan uu gaal yahayba. Madaxweynow, iyo iga hor imaanin ereygaas inaad dhagax soo qaadatood badbaado qaranaanahay aad tiraahdo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin, iyo iga hor imaanin, yaan maqlin nimankaas, iyo isku kaa soo sawirin nimankaas, sawir ha la soo gelin. Anigu waa hadlay, warkaygu waa cad yahay. Barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Reer Nabad iyo Nololow, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaad u sheegtaan: war keligaa duul noqo, keligaa duul noqo, keligii duul noqo. Haddaad rabto inaad is soo sharaxdo, keligaa is soo sharax. Keligaa ma tihid, Ilaahay subxaana wa tacaala macigaaga ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa macigaaga ah, shakhsi walba oo Soomaaliya oo nafi ku jirtaa ku jecel. Kuwaas xabad ugama baahnid, eydaas eydu dhashay waxba ugama baahnid. Madaxweyne Xasan Cali Khayraadan waxba ka rabin, Sheekh Shariifaadan waxba ka rabin, cid aad wax uga baahan tahaan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa iyo ummadda Soomaaliyeedaad wax ka rabtaa oo ku jecel. Nimankaasa isla soo sawirin, nimankaas yay ku isticmaalin, nimankaas meel ha ka taabanin. I don't like them. Ma jecli, Ilaahay ma jecla, shacabka Soomaaliyeed ma jecla, malaa'igaha Ilaahay ma jecla. Shahaado suuriin Ilaahay ka furatay oo gaalo ah, Yuhuudda, wallaahi Yuhuudda iyo nimanka sawirkaas iskale, Ilaahay baan ku dhaartay, Yuhuudda Ilaahay u dhow.